Suldaan Cali Yuusuf Badda Cas iyo Caaqil Cabdulaahi Cabdalle Ismaaciil oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ee dhowaan iska casilay guddi ay xubno ka ahaayeen, kuwaasoo lagu aasaasay magaalada Hargeysa, ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Ceeldhadhaable ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi kaga hortegay oo soo dhoweeyey madax dhaqameed, waxgarad, odayaal, dhallinyaro iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii soo dhoweynta halkaasi u taagnaa.
Suldaan Cali Badda Cas iyo Caaqil Cabdi Cabdulaahi Ismaaciil, Cabdi Cabdalle Ismaaciil Aadan, waxaynu ku soo dhowaynaynaa madax dhaqameedka oo ka soo kicitimay Hargeysa kuna soo guryo noqday magaaladoodii iyo Ceergaabo. Marka koowaad waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii Ceergaabo, gacmo furan iyo qalbi furan. Ay la qaateen inay ka soo noqdaan waddadii xumayd ee jindagaagay oo u soo noqdaan tolkood iyo ummadweynta ay ka tirsan yihiin ee Garxajis.
Nimankaasoo fadhigooda oo Hargeysa waxaanu ku soo dhoweynaa magaalo madaxdii Ceerigaabo. Hambalya baanu leenahay. In yaroo kaftana markaa waxaa jiri jirtay, anigu dee nin weyn baan ahay oo heesihii kacaanka "Dib hawlaabanina, dib hawlaabanina" baa heesal ku dhiga bay ahayd.
Maanta waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Guddidii bay ka mid ahaayeen beryihii dhoweed lacanta tabay, laakiin waa tay ka soo wareegeen. Annaga laftay waana lagu xamanayay, laakiin kuma jirin, dadkun baa iska sawiree. Waxaa weeye ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada Sanaag baanu idin leenahay. Waxaa weeye ku soo dhowaada bulshadii soo dooratay ee ka soo jeedeen.
Idinku ducaynaynaa laabashada iyo talaqaadashada aydin gobolkiinnii ku soo laabateen, xantiina aydin meel iskaga tuurteen ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwa qaybta tolkood hoggaamiya ee Garxajis iyo wixii la halmaala kuwa hoggaamiya ka hawlgala doorashada inagu soo socota sidii laydinka baahnaa.
Aniga suldaankuna abti buu u yahay, caaqilkana abti baanu ahay. Labadaa arrinba waa ku soo dhowaynayaa marka hore. Marka labaad waxaan ku soo dhowaynayaa maanta isku mabda baanu nahay oo waxaannu ka midaysannahay nidaamka mucaaradnimadaannu ka midaysannahay iyo inaannu Muuse dee yaa beddelno oo dadku wuxuu u baahan yahay isbeddel dee.
Maanta waxaad mooddaa halkii inay ka yar baaba'een oo ay meel cad iska caddeeyeen. Takaliftay maanta inaanana ka hor tagno oo aanu soo dhowayno oo aanu keenno waa baanu maanta ugu talagallay. Alla yar Ilaahay ha u naxariistee Yuusuf Cabbaase, nin loo jeego guurtii ahaan jira, markuu arko nin Garxajisoo madmadow yar ku jiro, habeenkaa geedka Ismaaciil Muuse marka laysugu yimaado odhan jiray siiro intuu sameeya, "War siirooga soo gala, maantaynu wada gelaynaa." Suldaanka waxaanu leenahay maanta dee siiroogii baad nala soo gashay, siirooga aad nala soo gashayna dib ha noogala bixin.
Ku soo dhowaada gobolkiinnii, waa idin soo dhoweynaynaa insha Allaahu. Adinkana waxaan kol haddii aa ka soo noqoteen halkii aa kamaradiinnii hore, kamaraddii hore ee laydinku qoonsaday haddaa ka soo noqotaan, horta waxaannu idinka ducaynaynaa inaydan ku noqon, annaguna qaban.
Odayadu sahan bay ahaayeen. Sahanka ama waa lagu guulaystaa ama waa lagu hongoobaa oo reerka waa laga joojiyaa. Sahankay inoo tageen way inoo ka warrami doonaan, wayna ka soo baxeen meeshay u sahan tageen, waxba kuma ay soo arag, waana inoo ka warrami doonaan. Waxaan war u dirayaa oo baaq u dirayaa xukuumadaha dagaalka isugu baaqay ee yidhi dagaal baannu wadaynaa ee Puntland iyo Somaliland oo isu tooqaya. Waxaan u sheegayaa waxa dhimanaya waa Soomaali, waxa guryo beelaya waa Soomaali. Dagaalka naga joojiya.
Sahankay tageenna dee inay ka soo noqdeen oo meesha aanay waxba, rag badan baan maqayoo lahaa inaanana qabane, in meesha aanay waxba oolo dee raggii hore ka soo yaaceen waa la arkaa. Meeshaa dee war ku hadhay ma jiro, waa yeelkaasaa inoo ku sahan tegey iyaba ka yimaade.
Tayada halka joogtaa hoos baannu isu dhignay oo nidhi, "Waar maxaa idin helay talow?" Maanta mar haddii ay halka inala joogaan, Ilaahay mahaddii weeye. Waana arrin aannu ka filayno. Waxa la yidhi qofka wanaagsani haddii uu meel xun tago kuma sii fogaado. Markaa maanta mar haddii halkan nagala soo qayb galeen, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Waxaanu idin leenahay tolkiin baa ku soo dhowaateen. Afkaartii aad markii hore qaadateen, dadku waa kale afkaar duwanaan kara, afkaartii khaldaneed aad markii hore qaadateen gudaheedii iyo wixii xeedhadeeda gunteeda ku jiray waa soo ogaateen. Maantana garabkiinaanu nahay, waanu idin soo dhoweynaynaa. Waxa weeye dee wixii aa ku soo aragteenna guricaska, wixii aa ku soo aragteenna waa nooga warrami doontaan.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cali Yuusuf Badda Cas iyo Caaqil Cabdilaahi Cabdalle Ismaaciil oo u mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey, waxayna sheegeen in ay ku soo hungoobeen sahankii ay dadkooda ugu maqnaayeen, iminkana ay talo kula soo laabteen.
Dalka waa ogtihiin, Somaliland waa ogtihiin waxaa ka jira. Dalku waa burburay. Gobolka Sanaag maanta waxa weeye Gaalkacyo, barigeedana wax la dhigay salaaduuqdii Puntland, galbeedkeedana wax la dhigay kuwii Somaliland. Waa nasiib darrooyinka ku soo hoyday dowladda xukuumadda maanta jirta. Laascaanood waa ogtihiin oo waa go'ay. Togdheer ciidamadiiba is hor fadhiyaa. Caasimaddiisa Hargeysa aanu ka nimi, waxaan kuli 2 bilood baa hubka isu urursay oo isdul fadhiyey. Dalku halkuu marayo waa aragtaan. Waxaannu halka baaq uga diraynaa madaxweynaha qaranka. Waxaanu leenahay, war dalku yuu gacantaada ku burburin ee dalka doorasho ka qabo. Sharcigii gacantaad ku qaadatay, haddaad sharciga gacanta ku qaadato, shacabkuna sharciga gacanta ku qaadanaya. Komishanka qaranka waxaanu leenahay, sidii wasiirradii ku soo daayey ciidanka Laascaanood, dalku yuu gacantiina ku burburina, maanta doorasho qabta oo ha ku ceeboobinina.
Reer Sanaagow, annagu waxaannu idii ahayn sahan. Sahanka aanu idii ahayn waxa weye ergaannu idii ahayn. Muddo sannada baan waxaannu joognay Hargeysa. Waxaannu soo ogaannay inaan waxba laydii oggolayn. Taa horta waannu idii sidnaa. Aniga waa ay garanaysaan, madax dhaqameedkiinnii baan ahay. Sagaalka beeloodoo halkanaba ayaa wada doortay muddo 19 sano ah. Runtii maanta in waxaannu soo goosannay inaannu abaartayda ka saarno gobolka. Waa og tihiinoo Somaliland waa badh, barhkii waa kala barhkii Somaliland. Waa ogtihiin waxaannu saami qaybsi u leenahay. Waxa weeye heer Ceerigaabo, waxaannu idin leenahay inaynu gobolkeenna waa gobolka ugu khayraadka badan. Waxa weeye waxaynu ka nahay marti, waxaynu ugu dahabka badan. Waxaynu rabnaa heer Cerigaaboy, dowladda saami qaybsigeennii wax ugu dambaysay wakhtigii Cigaal 35 baa digtato laynoogu magacaabay beelaheenoo dhan. Maantana shan kuma lihin. Waxa weeye waxaa oo dhani waa dulmi layna dulmiyey. Bini aadankana waxa weeye inuu naftiisa dulmiyo maaha. Wax laydinka baahan yahay aanu idinla nimi talo. Taasi waa weji inaad isku duubnaataan, inaydaan qudhac iyo qansax kala noqon. Annagu markaannu noqonnay madaxaan qabiil lahayn, haddaannu halkaa warkeeda idiin soo koobno, waxaannu noqonnay qoladii aa magaca yar u bixiseen madaxaan qabiil lahayn. Madaxaan qabiil lahaynin ma dhaqanto, qabiilaan madax lahaynina ma dhaqmo. Taa waxa weeye macnaheedu waxa weeye annagu waxaannu ogaannay inaannu noqonnay odayaalaan qabiil lahayn.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, deegaanka Ceeldhadhaable ee galbeedka magaalada Ceerigaabo.